Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Saa waad ogtihiin, maalmahan waxaa wax badan ka sharxeynay nolosha waddanka Jarmalka. Qeybaha qaar waxaa ugu soo hadalnay, saaxiibayaal, qaabka loonka ama lacagta warqadda lagu qaato loo akhriyo, canshuuraha qofka laga goosto, Sozialversicherungka iyo Lohnsteuerha. Sidoo kale waxaa ka soo hadalnay shaqooyinka ugu fiican oo qofka ka shaqeyn karo asigoon Ausbildung haysan iyo 10 Ausbildung oo hadduu qofka sameeyo oo lacag fiican ku heli karo. Maanta waxaa rabaa, saaxiibayaal, in aan isla fiirino wax lagu magacaabo Leiharbeit ama oo ay Soomaali inta badan ay u taqaanaan Zeitfirma. Soomaali badan ayaa waxaa shaqo geyso qolooyinkan Zeitfirmada ah. Videogan waxaa rabaa inaan ku sharxa maanta, saaxiibayaal, sida ay qolooyinkan Leiharbeit ama Zeitfirmada ay u shaqeeyaan, faa'iidooyinkii khasaaraha oo qofka shaqaalaha nimankan ku qaba maxay yihiin, iyo sidoo kaleetood shirkadaha maxay faa'iido iyo khasaaro ayay ku qabaan qolooyinkan Leiharbeit ama Zeitfirmada. Haddii ay xiiseynaysid, daawasho wacan. Si aan u ogaano, saaxiibayaal, qaabka ay u shaqeeyaan Zeitfirmada, waxaan u baahananay in aan saddex shay kala ogaano. Saddex shay waxay kala yihiin: qaybta koowaad oo ah Arbeitnehmer oo qofka shaqaalaha ah, qaybta labaad oo ah Arbeitgeber, qofka sheefka ah ama qofka shaqada adiga ku siinaya, oo markaana marka waxay noo tahay qolada Zeitfirmada ama Leiharbeit ama Leihfirma ay noo tahay, oo adiga shaqada waxaa ka codsanaysaa waxay tahay qolooyinkan Zeitfirmada u tagaysaa oo aa leedahay, okay, shaqa u baahana. Marka adiga waxaa tahay marka shaqaale u shaqeeya qolooyinkan Zeitfirmada u shaqeeya tahay marka. Laakiin dhibka waxaa waaye meesha ayaga ay joogaan kama shaqeynaysid. Caadi ahaan qofka markuu shaqo doonto oo meel shaqo ka doonto, meesha inuu shaqada ka shaqeeya ahayd, laakiin ayaga ma ahan oo meeshooda kama shaqeynaysid. Intay aadaysaa marka dada meeshooda ka shaqeynayn? Waxay leeyihiin macaamilo ayay leeyihiin, shirkado oo Kundal ah ayay leeyihiin, oo Kundenbetrieb la dhaha ayay leeyihiin, oo ayaga ku heshiiyeen in ay shaqaalaha ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Okay, marka saddexdan shay inaan kala faano u baahan: Arbeitnehmer oo adiga ah, Arbeitgeber oo ah shirkadda u shaqeynaysa oo markaas ah Zeitfirmada, iyo macaamiisha ayaga ay leeyihiin oo ah Kundenbetriebka. Saddexdaana marka isku soo wareegsanaysa maanta dhan. Marka adiga marka oo Arbeitnehmerha ah, waxa aad Arbeitsvertrag la saxiixanaysaa Arbeitgeberha oo ah Zeitfirmada markaas aad rabto inay shaqada ku keento ayaa Vertrag la saxiixanaysaa. Vertragaas waa sida Vertragyada kale ee dadka caadiga ah shirkadaha u shaqeeya ay bixiyaan, oo Urlaubsgeldigaaga leedahay, Weihnachtsgeldiga qaar bixiyaan. Haddii aad xanuunsan tahay lacagtada waa qaadanaysaa, Sozialversicherungkaagana way kaa bixinaan ayagana oo loonkaaga ayay kaaga bixinaan. Laakiin dhibka waxaa waaye meesha ayaga ay joogaan kama shaqeynaysid. Xarumay leeyihiin, xarumahooda kama shaqeynaysid, oo waxaa waaye waxa ay kuu dirayaan marka shirkadaha ayaga ay contactska leeyihiin. Shirkadahaas marka iyo qolooyinka Zeitfirmada waxaa ka dhexeeya Vertrag ah Arbeitnehmerüberlassungsvertrag ah ka dhexeeya labadooda micnaha, oo ah in shirkadan ay shaqaale u baahan tahay ay sii karta micnaha si ay hadafka shirkadda ay leedahay ay u gudbiso. So marka markay labadooda shirkad Vertrag wada seexdaan, adiga marka oo shaqaalaha ah waxa amarkaaga marka Anweisung iyo waxa qabanaysid iyo waxa aa sheegaysid dhan kuu sheegaya markaas marka shirkadda adiga aad joogto. Shirkadda waxa kaliya connect kugu sameynaysa waxay tahay waxaa qabanaysid unbay kuu sheegayaan, lebis amarka aad ku shaqaynaysid ayay ku siinayaan. Marka caadi ahaan wareegeeda system, marka caadi ahaan systemka ku shaqeeyo systemkan waaye: adiga shaqo waxaa ka doonanaysaa Zeitfirmada, shaqa ka doonanaysaa, Vertrag ayaa wada seexanaysiin. Vertrag markaa wada seexataan kabacdi, qolooyinkan ay u shaqeeyaan oo Kundenbetriebka ah ayaa u dirayaan micnaha, ay leeyihiin, okay, shaqaalahan ayaa ku haynaa, kuwaas kundaha adiga marka hadhow waxaa leedihiin heshiis baa idinka dhexe. Kuwan kundaha, kuwan marka shirkadaha ayaa adiga marka hadhow waxay ku siinayaan amarka iyo waxyaabaha ku shaqeynaysid. Intaa marka waxaa waaye waa Ablauf guud, wareega guud ee ku shaqeeyaan Zeitfirmada, shaqaalaha adiga ah iyo shirkadda shaqaalaha ayaga ee ku geynayaan. Marka waxaa jira marka khasaaro iyo faa'iidooyin oo ay dadka ku qabaan qolooyinkan Zeitfirmada ah. Waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeyso faa'iidooyinkii khasaaraha oo qofka shaqaalaha ah oo ku qabo qolooyinkan Zeitfirmada. Waxaan ka bilaabaynaa Vorteilka ka bilaabaynaa. Für viele Zeitarbeiter ist die Arbeitnehmerüberlassung eine Chance auf Beschäftigung. Waxa waaye shad badan oo Zeitarbeiter ayagu ah waxay ku helaan micnaha chance ah in ay shaqo helaan ayay ku helaan, oo ayaga kuma xirna in aad CV-gaaga Oo ku qoray inaad maalin walba shaqaysay adoo waddanka 20 sano joogo oo aadan weligaa shaqeynin. Haddii aad ayaga connection la sameyso, jaanis shaqo ayay kuu sameynayaan, in aad jaanisada shaqada aad ku soo biirto ayay kuu sameynayaan, halka qofka kale ee shaqada kale oo toos soo codsanaya oo u baahan yahay inuu caddeeyo inuu sanadihii u dambeeyey oo soo shaqeeyey, inuu waxaan xirfad badan u leeyahay, ayaga uma baahnid oo waa tagaysa, isku diiwaangelinaysa, waxaa rabaa inaan shaqeeyo, isla markii hore ayay shaqo kaaga keenaan adigoosan codsiyo badan dirsanin, adigoosan shirkado badan aan aadin. Qofkan unbaa u tagaysa, asiga ayaa marka jaanis shaqo oo kuusoo abuuraya macnaha. Faa'iidada labaad oo qofka ku qabo waxay tahay Leiharbeit bietet die Möglichkeit, Berufserfahrungen in unterschiedlichen Bereichen zu sammeln. Inaad qeybooyin kala duwan aad ka soo aruursato xirfadooyin shaqo, oo ah inaad maanta laaga lagu geeyo, beri aad meel kala tagto oo aad xirfadooyin badan aad soo barato, isla markaana aad hadhow dhihi karto okay, meel hebel, meel hebel, meel hebel aad ka soo shaqeeyo. Qofka Zeitfirmada u shaqeeyo waxaa laga yaabaa in hal 6 Monat ama 6 bil gudaheeda in oo dhowr shirkadood inta la geeyo la dhaho meelahan ka soo shaqeeya, taasoo marka adigan jaanis ku siinaysa in aad 6da bil gudaheeda aad waxyaabo badan oo kala duwan aad ku soo barto. Meel walba aad ka soo shaqeysay wax un baa ka soo baranaysaa. Marka faa'iidooyinkaas way ka badan yihiin. Shirkad walba service extra ay siinaysa dadkeeda jiro, tusaale ahaan in ay shaqada meesha ka shaqeynaysa oo kale aysan transport lahayn oo ay maalin walba baabuur kugu geeyaan meesha, isla markaana ay kaa soo celiyaan xilli walba aad ka shaqeynaysa meesha. Sidoo kale qaar haddii waxyaaba privat adiga aa wadato, in aad waxyaabaha privatka aadan chefka meesha ka shaqeeya aadan kala hadlin, oo qofka adiga ku soo dirsaday oo Zeitfirmada ayaa kala hadlaysa, oo arrimahaaga privatka way wax adiga kuu qaas iyo shirkadaada kale u qaas waaye, oo ninka meesha ka shaqeeya wax badan kaama ogaanaya adiga. Marka faa'iidooyinku way badan yihiin oo qofka ku qabo qolooyinka Zeitfirmada. Sidoo kale waxaa jiro khasaarooyin ayaa qabo qofka shaqaalaha oo ku qabo Zeitfirmada. Khasaarooyinka waxaa ka mid ah: oftmals bekommen Leiharbeiter weniger Lohn als festangestellt in vergleichbare Position. Khasaaraha ugu weyn waxay tahay qof aad isku meel ka shaqaynaysiin oo aad isku shaqo qabanaysiin, oo laga yaabo xataa in adiga shaqa ka productive fiican tahay ama aad ka shaqo fiican tahay, in oo qofkaas kale kaa lacag badnaado, adigana lacag yar aa qaadato. Qolo inta badan dadka u shaqeeya Zeitfirmada lacag ka yar lacagta qofka directiga ah ayay ku shaqeeyaa mar walba. Marka idinkoo hal shaqo wada adag qabanaya, oo laga yaabo qofka inuu maalinta walba karankas ka qorayo, maalintoo joogin oo shaqo fiican qabanaynin, in adiga oo saad u shaqeynaya haddana lacag ka yar ah ka qaadato qofkan kaleetood ayaa suuragal ah, oo markuu qofka khasaarooyinka ka mid tahay. Waxaa kaloo khasaarooyin ka mid ah: Sie müssen mit einer beruflich und finanzielle Planungsunsicherheit leben. Yacni xirfad ahaantaada ma qorsheyn kartid micnaha, oo shirkaddan ma ogid goorta ay ku dhehayso okay, iska bax. Dadka inta badan Zeitfirmada u shaqeeya ee shirkadaha imaadaha, haddii shirkadda aysan productivitykeeda ooda fiicneen, waxay ku dhahaan dadka okay, iska baxa, shirkadda u sheegaan ninkan maanta kabacdi ma u baahin ayay leeyihiin, oo bil kabacdi waxaa laga yaabaa inay iska soo diraan. Marka Berufkaaga marka ma qorsheyn kartid, marka ma dhigi kartid 10 sana meeshan joogaya ama 2 sana meeshan joogaya, ma dhigi kartid. Sidoo kale financialkaaga xataa waa ku xiran yahay, oo haddii beri iska bax lagu dhaho, dhaqaalahaagii dambo ma ogid meesha dambe aad ka heli kartid, inay shirkadan lacag kala heli karto, inay dee bax ku dhahdo, in Zeitfirmada ee meel kale kugu heli karto, ayadana kama warhaysid, oo qof dhaqaale ahaan qorsheyn kara ma tihid, iyo sidoo kale xirfad ahaantiisana qorsheyn karo ma tihid, oo waana khasaaraha oo leeyahay qofka markuu Zeitfirmada u shaqeeyo. Khasaare kale ayaa jira, saaxiibayaal. Zeitarbeiter sind nicht gleich gut in einem Betrieb integriert wie festangestellt. Darunter leiden die kollegiale Kontakte. Dadka Zeitfirmada ka imaada ee shirkadda ka shaqeeya iyo kuwa shirkadda festiga ah isku si loola macaamilo, oo shaqooyinka xuxunka ah, igala inaan intaas dhaho, shaqooyinka xuxunka ah inta badan ama adag waxaa loo diraa dadka Zeitfirmada ayaa loo diraa, halka dadka festiga ah shaqooyinka kale ee normaalka ee fudud ee loo diro. Tusaale ahaan ama qofkaas Zeitfirma ama qofkaas festig meesha ah in uu waxyaabaha qaar waxa qabanayso kale adiga oo kuu sheego oo amro amarada qaar oo ku siiyo. Marka ayagan sidoo kaleetood waa khasaaraha qofka shaqaalaha oo haysto markii oo Zeitfirma u shaqeynayo. Waxaa jira marka faa'iidooyin iyo khasaaro oo Arbeitgeberha ama qofka shirkadda ee ku qabto Zeitfirmada jirta ayadan. Hadda waxaan ka soo hadalnay faa'iidooyinkii khasaaraha qofka shaqaalaha oo ku qabo Zeitfirmada. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka faa'iidooyinkii khasaaraha ee shirkadda ku qabto qofka Zeitfirmada ka imaanaya. Waxaa ka bilaabaynaa Vorteile, saaxiibayaal. Vorteile waxaa ka mid ah ee shirkadda ay ku qabto qofka Leiharbeiterka ama Zeitfirmada ku qabto waxay tahay: Sie haben geringere Personalkosten, da die Leiharbeit meist günstiger sind. Marka lacag Personalkosten lacaga yar ay kaga baxo micnaha meesha, maadaama dadkan Leiharbeiterka ama dadkan Zeitfirma u shaqeeyo Ay lacag raqiis ay ku shaqeeyaan ayaga. Sidaa darteed marka shirkadda lacag yar ayaa kaga baxda marka in qofkan ay ka doonato Arbeitgeber Zeitfirmada ay ka soo qaadato ama Leiharbeit ahaan ay u keensato meesha. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ku qabto shirkadda waxay tahay in ay lacag yar qofkan ugu shaqeynayo ayaga. Tan labaad waxay tahay Erprobungsmöglichkeit. Erprobungsmöglichkeit wax kale maahan, qofkan haddii uu shirkadda u imaado 4ta saac ugu horeyso oo kuu shaqeynaya qofkan, haddii aad ka hesho wuu kula joogaya, haddii aad ka heli weysana si free ah oo adoon waxba bixinin ayaa qof kale dadka lagu soo bedelaya. Haddii 4ta saac ugu horeyso oo qofkan shaqo fiican kuu qabo waayo, waxay leeyihin okay, iska bax adiga. Shirkadda marka qof kale ayay ugu soo bedelaysaa oo si bilaash ah ayay ugu soo bedelaysaa ayadoosan shirkadda wax lacag ah ka bixinin. Faa'iidada kale shirkadda ku qabto waxay tahay, saaxiibayaal, auch die Kosten für Stellenausschreibungen und Auswahlverfahren fallen weg. Yani shirkadda faa'iidada ku qabto waxay tahay in booski positionkan shaqada ay xayeysiin u sameyso, ay page-ka qaar ku soo qorto, dhahdo okay, shaqaala u baahanahanay, kaaleya ii shaqeeya, soo codsa meeshan, oo Bewerbungen badan oo qofka shirkadda u akhriyo way ka baxaysaa meesha, oo shirkaddan ayaaba ninkii oo diyaarsan ku keenaysa oo Lebenslaufkiisa wixiisa hore u soo fiirsay oo booska ninka ku habboon ayay ku keenaysaaba, oo Zeitfirmada ayaa howsha ku qabanaysa. Inta adiga joornaalada ku qoran lahayd, aad emailo badan qori lahayd oo 10 qof inta ku soo codisaan oo tobankooda qofood, tobankaas qofood ah qof walba Bewerbungkiisa aad fiiri lahayd, Zeitfirmada ayaaba kuu samaysayba oo waxay ku leeyihin okay, qofkaanaba ku haynaa booskan ku soo anfaxay. Oo waxaa baxay marka Stellenausschreibungka baxay, in boosaskan ay xayeysiiso banaan ayaa meesha kaaga yaraanaya micnaha. Marka faa'iidooyinku qabaan way ka badan yihiin intaas. Khasaaraha waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ay shirkadda ku qabto qofka Zeitfirmada u shaqeeya waxaa tahay Leiharbeiter können aufgrund ihrer prekären vertraglichen Situation weniger motiviert und produktiv sein. Dadkan Zeitfirmada u shaqeeya, maadaama Vertragooda uusan ahayn Vertrag fiican oo lacag fiican qofka uusan ku helinin, motivationkooda ama dhiirigelintoodana way hooseysaa. Micnaha wax soo saarka ay ku soo saarayaana micnaha aad ayay u yarantahay. Dadka inta badan Zeitfirmada ka shaqeeya ee ka imaada ee shirkadaha ka shaqeeya ma ahan dad wax soo saar badan maan, maxaa yeelay kow, waxay ogyihiin lacag yarna helayaan; laba, waxay ogyihiin shirkaddan inay maalintii rabta ee bax dhigi karto; saddex, waxay ogyihiin in qofka meesha ka shaqeeya aysan isku xaquuqi ahayn ayay ogyihiin. Saa darteed marka qofka Zeitfirmada ka shaqeeya ee shirkadda imaada ma ahan qof motivation haysta, ma ahan qof diyaar u ah inuu productivity fiican sameeyo ama wax badan inuu soo saaro, mid diyaar u ah ma ahan qofkaas. Einarbeitungsprobleme. Einarbeitungsproblem waxa waaye ninkan shaqadan wuu imaaday, wax oo meesha ka garanaya ma lahan, ma yaqaano qofka oo shirkadda joogo oo wici lahaa qofkan, wax contact ah ma hayo, maxaa yeelay shirkaddan asiga ma soo codsanin, Bewerbung ma uusan ma qaadanin, wareysi shaqo ma uusan galin. Einfach waa la keenay shirkaddan. Shirkadda markii la keenana isla markii meel ayaa la istaajiyaa, waxaa la lahaa shaqadaas qabo, oo qof oo shirkadda ka mid ah oo qofka Zeitfirmada oo energy badan siinayo ma jiro. Meelaa la geenaya, shaqadaas qabaa leeyahay, shaqadaas buu qabanaya, wax contactig ah ma hayo, magacyada dadka meesha ka shaqeeya magacyadooda kalama yaqaano. Marka waa dhibaatooyin ay qabaan waayo oo ay ku qabaan shirkadda dadkan Zeitfirmada. Haddii oo qofka waxaa muhiim ah markuu ku imaado in qof aad u samaysid meeshii la kala baro, waqti badan la geliyo qofka, contactska la siiyo. Laakiin qofka markuu Zeitfirmada ka imaado waxaas dhan ma jirto. Shirkadda u imaadaa, meel ayaa la geeyaa, shaqada loo diro qabtaa, hadhow markii ay isku dhamaatan Feierabend guriga ayuu iska aadayaa. Sidoo kaleeto khasaaraha oo shirkadda ku qabto Zeitfirmada waxaa ka mid ah: durch den zeitgleichen Einsatz von Festangestellten sind Leiharbeiter kann ein Zweiklassgesellschaft in einem Betrieb entstehen, die für Unruhe sorgt und Unfrieden stiftet. Yani shirkadii gudaheeda dadkii ku shaqeynayay shaqaalaha ahaa baa waxay kala noqonayaan Zwei Klasse Gesellschaft ay kala noqonayaan. Midna lacag fiican ayuu qaataa, midna lacag yar ayuu qaataa, laakiin zeitgleichen Einsatz ay sameeyaan. Waa isla waqti ayay soo galaan, isku howl ayay qabtaan, isku shaqo ayay soo saaraan, isku wax ayay soo saaraan. Laga yaabo inuu kan kaleetood kale ka sii qiimo badan yahay, haddana yacni zwei Klasse ayay u kala yihiin dadka, oo darajada koowaad iyo darajada labaad ay u kala yihiin, oo halka darajada labaad ay soo galayaan dadka Zeitfirma. Marka waxay sababaysaa marka in Unruhe shirkadda u imaado iyo in dadka unzufrieden noqdaan, inaysan ku qancin waxaan ay sameynayaan, inaysan ku qancin ayaa caddeynaysa. Taasna waa dhab. Dadka inta badan ee Zeitfirmada ka shaqeeya ma ku faraxsana, dad ma ahan happy ah ma ahan.
Oo waxa ay qabanayaan markaas aada ugu faraxsan ma ahan, maadaama Vertragooda lacagtooda ogtahay inay yaryihiin iyo cadaadisada badan oo kaga imaanaya shirkadda markaas ay ka shaqeeyaan iyo Zeitfirmaha naftirkiisa oo lacagta iyo xaqa ay u leeyihiin iyo lacagaha ay leeyihiin aysan si toos is u qaadanaynin oo isdabamarin badan qofka la dabamarsiinayo. Marka intaas waa, saaxiib yaal, intaan rabnaa idin la wadaago ra'yigayga ahaan. Haddii aad rabtid inaad shaqeyso, marnaba ma kula talinayo in aad Zeitfirma aad shaqo u doonatid. Jarmalka shaqooyin badan oo dad ku filan way jiraan. Isku day in aad shirkado badan tagtid oo aad toos u aadid, isla markaana aad shaqo ka cusutid, adigoo CV-gaaga iyo Bewerbungkaaga wato, CV qurux badan oo diyaarsan iyo Bewerbungkaaga wadatid, inaad u tagtid, aad raadisid, aad toos ayaga uga shaqaysid. Haddii aadan awoodin isla marka lacag u baahan tahay, Zeitfirma u shaqey kartaa aba, laakiin inaadan happy ku naqan oo adiga u shaqaynaysidne isla markii aad ka tashato oo aad isku daydo in adoo shirkadan ka shaqaynaysid inaad shirkado kale oo toos direct ah aad raadsato. Maxaa yeelay nacfiga inta badan faa'iidadii khasaaraha marka isku barbardhigo, dadka inta badan waxay sheegay in khasaaraha oo qofka shaqaalaha iyo shirkadaba ay ugu badan yihiin qolooyinkan Zeitfirmada. Intaas idin wadaagaa, saaxiibayaal. Haddii aad videogan wax micnaha ku keen, like sar. Intaa kulankan kulka xiis badan kulmi doonana waqliij ah. Fi amaan illah.